You.
Ha, anaa fuusta igu soo riixaysa nadwaaga xagga uu ka cuya, adigu do not disturb isa saar.
May, may.
Waad is istaagaysaa Habargidir markaa aad dhahaysaa.
Ilaah baa ku og.
Anaa fuusta igu soo riixaysa maanta oo dhan. Hadda in adeero niman badan oo Hawiya ay soo guursaday, meherkaygiina ima siinine, qaarna way soo dhibaateeyeen ayaga gebiga. Adiga qabiilnimada jooji, gabar baan ahay. Hawiyana way soo dhibaateeyeen, Daaroodna way soo dhibaateeyeen. In adeerow macaanow, hadda Hobyo waa inaa iga siisaan boos.
Wallahi waa lagu seexdaa. Maxaa lagu sii xaqa baa leedahay.
Waxaa marina.
Xitaa aniga ma ogtahay islaan oo
Ah, wallahi been kuu sheegaya, wallahi been kuu sheegaya.
Awoogii Maxamuud Warsame Faarax Abdo waxaa dhashay gabar ree u baala ah oo Qayrto la yidhaahdo oo Maxamed Abshir Habaala dhalatay yaa dhashay. Waxaan bixinaa magti, xitaa waxaan bixinaynaa dhulan kugu siinaya oo Ciise Maxamuud ku kursaday. Maalkaa ciidiyey walaha bixinaa, billah waa ka bixinaa.
Thank you.
Ani ma garteen kara, ani kuma darbo Ciise Maxamuud.
Waxaa jirta xataa nin murursada ay guursaday, nin murursada jidka anigu markaan Sax waay, sax waay, sax waay. Fiiri, markaan jidka sii maraya anigu niman badan baan sii guursada, ma garta? Markaan jidka maraya niman badan baan sii guursada, ma fahmi? Adi maxaa saxay u fiirinaysaa? Nimankaas waxaa ka mid ahaa ninaa magtayda ku leeyahay, nin murursada ah, nin murursada ah oo bahalkii dhanba uu ka go-an yahay guursaday, ma garata?
Ya.
Hadda adiga been baa iga qabtaan, that's the problem. Wallahi I'm not lying, wallahi I'm not lying, I'm telling you. Aniga niman yahow inaan qadeeyo, anigu inaan qadeeyo, fiiri shaakaan ku hayaa. Maalintii Ciise Maxamuud kufsadeen baan waxaan go'aansaday inaan qadeeyo, ma garat?
Kow.
Nimankaasi markuu idhahaya ninkaasi sharaftan kaaga ciyaaraya, wuxuu igu dhahayay ninka Ciise Maxamed sharaftaan kaaga ciyaaraya, hadduu nin dambe kula hadlo, hadduu nin dambe ku taabto, hadduu nin dambe saan ku yeelo, hadduu waxaas igu celcelinaya moogta maskaxdayda. Ani gabar yar baan ahay, gabar miskiinaan ahay, gabar aan dadkeedii la joogin baan ahay. What is the reason uu nin igu dhahayaa aniga sharafta haddaana kaaga ciyaarin? Isagiyaaba sharaf asaga looga ciyaaraya miya? Maalintaasaan waxaan go'aansaday marka meeshaan doono inaan ka xirto.
Kow.
Waagii hore ma xasuustaa waaraadyada dushooda la kori jiray, ma xasuustaa?
Haa.
Oo aan gaariyaasha yaryar jirin oo gaariyaha candhameedlayaasha dushooda markii dadka lagu rari jiray, ma xasuustaa?
Haa.
Baan candhameedla raacnay, waxaan sii marnay magaalada Cadaado. Cadaadaan si Cadaado intaanaan gaadin jidka kuwaa nagu helay, magarad?
Haye.
Anigu marka naag xariifada maqaaxi baan shidi jiray. Gabdhaha Habargidiraa jidka soo maray magacoodaan qortay, gabdha Xawaadlaa baan magacooda qortay, gabdha Abgaalaan magacooda qortay, dadka dhanba magacoodaan qortay saan jidka kusii maro.
Haye.
Marka markii aan marka maqaaxi baan Gaalkacyaan ka shidi jiray oo qadka cagaaran agtiisa maqaaxi baan ka shidi jiray. Marka
Qadkiyaa kaa xun. Wifiga furo, iska xir daatada. Wifiga xir, wifiga furo, iska xir daatada. Qadkaaga maanta waa green.
Waana la deg Awkuuku, Allah u naxariistaa, gaariganaa la saarnaa Awkuuku, Awkuuku ayaa gaariganaa la saarnaa. Aniga Habargiro reer arsacadaan sheegtay, gabar baan ku abtirsaday, gabadhii ii dhaaftaan ku abtirsaday. Maxamuudkii baa habaarhaya qad Ciise Maxamuudkii baa ribood igu haya no Ciise Maxamuud.
Maya, Ribood maaha, ribood maaha, ribood maaha. Daatada kaa xun, daatada iska xir, wifiga furo.
Hadda caadi may maqashaa?
Hadda haa.
Marka annaga saasaan usii marnay. Markaan sii marnay gabdhihii toorey, gabdha waxaa ku jiray oo toorey lagu dhuftay, gabdhihii waa la maray. Marka magaalada Cadaadaan tagnay. Magaalada Cadaado nin baa haystay, Maxamed maa la dhihi jiray ninkii hogaamiye kooxeed baa haystay. Marka markii ugu horreysay anugu maqaaxiyaan ka qaraabtaa. Markaan saa u tagay gabar, marka waxaa jirta boodada laga gabar cad baa isku dhegsantay lugaha. Marka gabadhaa boodada laga jeexay, boodada markii laga jeexay gabadhii, marka mayraxda ma arkin oo geedka mayraxda ahaa maraa u jeexay, mayrax baan ku dhejiyey. Marka mayrax baan ku dhejiyey, mayrax baan ku dhejiyey gabadhii. Magaalada markaan tagay maqaaxi baan tegey. Tuur maraxa adaa lagu waxaa la ii tuuraya, tuur, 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 waxaa la ii tuurayaa dhadaka.
Marka waxaa dhacday magaalada Cadaadaan tegey, magaalada Cadaadaan tegey.
Soco ka bax
Magaalada Cadaada markaa tegey, saa u tegey, ani maqaaxida ugu shidan, maqaaxida fiyaalaha ugu taalo oo ugu shidan aanba ku qabsadaybo. Waxaan dhahay, "Guys, aniga maalmaha inta joogaya ma idinla joogaa? Cuntada ma idin kariya?" Ayaan dhahay. No, cuntada waa kari aqaanaya. So maqaaxidii saa u jooga, cuntada u karinaya, wiil wuxuu yidhi, "Naagta anaa aqaano." Waxa waaye maqaaxi baa shidi jirtay oo bahalkii bay ka shidi jirtay. Ja aniga xariif oo ninka mooryaha magaalada ninka haysta oo hogaamiye kooxeedka wiilku adeerka u yaaba ja ilaalsaday, ma fahamta? Kiyaa ku qabtay no.
Haye. Haye.
Cabdullaahi la dhihi jiray ninkiyaa ku qabtay.
Haye.
Magaaladii guri yar oo caadiya laiga dejiyey. Dadkii gabdhihii oo dhanba gurigaygaan keensaday. Gabdhihii ina magaaladii marka gaari sida lagu hega waagi hore way adkeyd, moogtahay. Gabdhihii oo dhanba gurigaygaan keensaday, dhinac ka dejiyey. Soo magaaladii baan joogi jiray aniga. Marka waan sii socdaa, waxaan rabaa meesha inaan ka qadeeyo, aan dhibaato laygu geysan, moogta. Marka halkaas cabaar baan joogay. Dhibaatada ninka marka saa u joogay, maqaaxidii baan aaday. Ninkii oo waxaan u imaaday naag buuran guriga ku haysta, fensi oo deerka ku dhex haysta ugu imaaday.
Haye.
Wallahi bay ku sheegay, wallahi indhaha lagu tirin bay ku sheegay aa ugu imaaday.
Haye.
Adeer ninka marka adeerkiisa nin fiican buu ahaa, aabihiisa nin fiican buu ahaa. Aabihiisa u sheegay, ma fahamte? Anoo u sheegay marka, "Adeer, wiilkaaga saas igu sameeyey, iga furaa," ku dhahay. Nin fiican buu ahaa odagu hogaamiye kooxeed buu ahaa, laakiinse dee hogaamiye koox daahirba waa nin fiican. Hadduu dowlad lahaan lahaa oo uu dowlad lahaan lahaa, qabiilaysta muu ahaadeen. Daahirba waa nin fiican buu ahaan lahaa, laakiin dadka waxaa xumeeya amba waxa ay xumeeyey dhibaato la ii geystay daraad. Qof xun anigu ma ihi, laakiin waxa ay xumeeyey baa waxay tahay oo intaasoo dhibaataa u marayay dee, because dhibaata la ii geystay waagaa yaraabaa si xun la ii galay. Miyay sahay, walaalle?
Sax wey, haye, soco. Marka iga furaa tiri ninka.
Marka waa la iga furaan, waa la iga furay magaaladu, waa la iga furay.
Haye.
Waa xasuustaa wax yaroo nooliyaa la isiiya, waana ka tegay. Meherkaygina layma siin, inkastoo meherkaygu iska yaraa meherkayga, laakiin value buu yeelanayaa. Maalintaas haddii laigu meeriyey $100, haddii laigu meeriyey, maanta intee u maraya? Haddii 2019 2000 haddii laigu meeriyey $100, maanta intee u maraya? Lacag badan baa fuushay.
Haye.
So aniga saasaan kusii maray jidka, waan soo guursaday. Marka 40 ka baxay, maxaa la dhahaa, 3dii bilood Beledweyne baan ku guursaday. Laakiin waxa igu darnaa waxay tahay nin aan guursaday. Ninka i guursadayna madfaca uga dhacay, maba lahaynbo. Niman baana maqaaxiyaa shidi jiray Jawhar, nimanaana ninka igu waxeeyey, ma fahamti?
Nimaad guursato?
Niman meesha waaba ka go-an yahaybo. Ha, wallahi bay ku sheeg daayro, aniga I've been through a lot, ma garatay? May fahamtay? Aniga marka ninkan wax la igu kumukumudeeya, marka waa yaabanaa marka aniga.
Mana Ilaahay xaguu ku wadaa? Mana Ilaahay
Ilaahay noo wadaa, Ilaahay xaguu noo wadaa, maxaan ka naqaanaa in adeerow? Ilaahay xaguu noo wadaa, ilaahay xaguu noo wadaa.
Imtixaankaa lagu marsiinaa muxuu ahaa? Dhayman imtixaan uu soo marsiin, waa imtixaan weyn, waa
I don't know, ilaa hadda wallahi ilaa hadduu nagu socdaa imtixaanka, yidhahdeen Maraykan ba.
Imtixaan, wallaahi oo billahi oo talaa, dhayman imtixaan xagga rabbiya weyn oo soo
Wallahi anuu qabiil mali, wallahi beenima sheegay. I love my Somali people. Listen, aniga ninka markaa guursaday, marka wax la ugu kukumina waa yaabana. Marka mugta xaaladda meesha ka jirta waa la yaabana, wax la ugu kukumina, ma fahamta? Waa yaabana wallahi inaan beenin sheegay. I'm laughing because I don't want to cry, ma garad?
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay.
I don't want to cry because I'm laughing, ma fahamta? Marka ninkaas nin fiican uu ahaa, laakiinse isagaba madfaca uga dhacay. Ma sheegayo magaciisa.
Aniga eber miya marka? Aniga mise bahalkan yaa maqan mise?
Bahalka dhanaa ka go-an. Waxaa la yidhi tuug haddii gacanta la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa, raggana haddii guska la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Nacad baadan dhashay aniga dee guskee la gooyay, gumudkaa dhaqdhaqaaqay.
Haye, marka inta hore ka go'an yaa ka wadaa inta hore?
Markaasuu gabar Half.
Ha.
Half iska daaya de, gumudka almost inta ku kaadiya basa u dhiman. Aniga therapy ahay, moogtahay? Aniga weligay allahay waxaa iska marka wiilkii wiil iska fiican. Marka wiilkaani saasuu ku haya, waa yaabanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Stresska ninka dhibaatadaana muxuu la rafanaa isle, moogta? Annaga waagi hore gabdhaha, waagi hore gabdhuhu waa xishoon jireen. Hadda nimanka Soomaalida ku haya gabdhuhu wax ma dareema, gabdhuhu wax ma yeela. It's not about macaana inaanaan wax dareemin. It is because gabadhu hadday qayliso waxaa loogu wici jiray sharmuuto maa tahay, mise gabadhu hadda sodohda ayo agteeda maa ka qayline.
Sododaa gurigay degan tahay maa kaa qaylinaysa, waxdaa lagaa daba qaadanaya dariska alla tii shurmutada xalay qaylinaysa aa lagu leeyahay. Waa been. Nin kastaba Soomaalida waxay ku leeyahay gabdho wax ma dareema, gabdho wax ma dareema. Wax waanu dareenaa, laakiin waanu cabsanaynaa, waanu xishoonaynaa annagaa nagu. You understand what I'm saying?
Yeah, I get it, I get it, yeah.
Yes, nimanka ku hayo, nimanka hal waxa meesha ka sheega, nimanka oo ku hayo gabdhaheenna caayayo, wax ma dareemaan naagaha Soomaalida, jawaan waay, waa iska jiifa. Jawaan ma lihin annagu, jawaan ma nihin walaalayaal, jawaan ma nihin. Intaad guryana degsataan oo qabiilkaagu aan qadayn ag dejisaan, qabiilkaagu aan qadayn ag dejisaan, inta kuu qaylqayliya miyaa subaxdii aniga ha aamusaa maahe, ma dhammaysato walaala akule nacallaa xatiin ku yaal yah. Midda labaad oo jirtaana waxay tahay, midda labaad oo dhibaatada jirtaa waxay tahay ragga qofka bini'aadamka gaari Toyota, Daahirow, gaari Toyota haddaad wadatid, gaari Honda ah baatiskiisu mugelaya?
Maya.
Sidaas weeye. Waxaa jira waxa la dhaho soulmate. Soomaalida isuma raadsadaan qofkuu dareemayo qurux iyo lacag iyo idinkuna guskaa ka waalateen, annaguna waxaan ka waalanay inta waxaanu raadinaynaa meelaanu ka qadayno.
Ah, that's the problem.
That is the problem. Meesha laysku fahmi lahayo, meeshay ka qurunsan tahay saas waay. Marka nin kastoobo naagaa dareemaysa raadso, naag kastoyna ninkaa dareemaysa raadso. Markaad raysatid xataa qofka si toosa baad xataa xushmad u siinaysa, wuuna respect. Ano experience baa leeyahay, mar kaleynu ka hadlaynaa, marmar inaad soo qabatid waa mafahamta afaaraha taydi baynu u gudbaynaa. ADHD.
Ninkii mursaday marka maxaa samaysay? Ninkii mursaday gumadkii maxaa samaysay?
Ninka murursada Wiil fiican buu ah ninka murursada, wiil fiican. Marka kowdii marka ninka marka wuxuu ugu sameeyey marka ninka markii ugu horreysay waxaan sameeyey, waan la yaabanaa moogtahay, maxaan kugu gufaynaya ninkaan muxuu yahay marka.
Maskiin, maskiin, war xaggeeda la maagay. War mucjisadaan maxkamadda tiri maxay ahayd? War maxkamadan way waalatay. War maxkamadan way waalatay. War maxkamadaani hama horo ayadoo qoftaani burbareemkeedii meel ka dhacay oo niinidaansi dadka sii waashay, ay xale maama faranka sii waalatay, yaa haddana maxkamadii.
Maxkamadda waanu waalaynaa, waanu waalaynaa.
Maxkamadda way waalatay wallahi, haddana maxkamadda albaabada waa laaba yaa.
Abo marka waa weydiiyey aniga, marka waxaan ahay ani marka waa yaabanaa marka moogtahay, war what's going on meeshaan? Ma weydiin karo, waan ka cabsanaya inaan dhaho niyo, are you okay, inaan dhaho ka cabsanaya moogta. Okay, I'm taking deep breath.
Breathe in, breathe out. Wallah maskiin waay ayamo iska maskiin man imtixaan la meesha adduun ma maqashay hebel hebelaa adduunka lagu soo imtixaamay.
Marka waxa igu sameeyey wax lee uu igu kufaynaa ma fahamta. Marka waa la yaab ani marka tarbiya iska ay moogta. Waa la yaaba marka waxaa laygu gumagumaynaya maxay tahay isdhahay moogta. Waa la yaabana aniga waxa waay waa dhib ninka jugta igu haya, jugta lagu ikala jabin raba. Nin culusna waa nin xoog badan, waa nin culus waa moogta. Ninkaan wax meel galaba ma hayo, xooggiisa dhan uu rabaa inuu iga dhex baxo oo xoog wax meel ku gaarsiiya. Anigana maba muxuu wax meel gaarsiiya, wax maba hayste, muxuu wax meel gaarsiiya? Marka u sheega waxaan dhaha bo waa idiloosaayaan dhan fahamtay, waa iga xoog badan tahay, waa idiloosaayaan dhan fahamtay.
Kow.
So dharbaaxshu igu dhufta marka. Maya, waxaan ku dhahay aboowow ha idilin, waa iga soo fakatay, wax meel galaba uma jeedin, laakiin adaa i jebinaysaa ku dhahay. Markaasuu dharbaaxsho iga dhufta oo mid kale igu dhufta ina ninkan wixii buu iska keenaa, ilaahu iga keen, ilaahu iga keen, ilaahu iga keen, taas ugu jiraa moog. Meel fiican bay u maraysaa moogtahay, wixii buu xisaabo isku dhufsanayaa moogtahay, xisaabihii khaldamay xisaabo isku dhufsanaya. Xisaabo isku dhufsanaya, xisaabo isku Space buu marayaa ninka, space buu marayaa, weli ma soo degin, ma faham?
Haye.
Space buu marayaa ma soo. Markaasa waxaan ku yidhahday, "Walaalo, maya, maya, it's not biriq, xabad baa uga dhacday. That's not his fault, that's not his fault, it's not biriq, leave people alone. Dhacalaa idin biriqsaday, wax biriq lami." Walaala macaana, marka xisaabaadkiiba ninku isku dhufanaya, ma ogtahay? Markaasu qac bujiga iga sii baa waxa mac hal dara xisaabaadkii baa ka khaldamay, wuu naga kacay.
Waa ka dhex hadasha dee, waa ka dhex hadashay.
Xisaabaadkii baa ka khaldamay, wuu naga kacay.
Warkadaas ka ahay, that's your fault.
Ah, waa miskiinka. Haddaan reer magaal ahaan la, thank you walaal, haddaan reer magaal ahaan la wax ogaan lahaa, kama dhex galeen, wallahi bilaa kama dhex galeen, laakiin waxa ma ogeyn. Marka waxaa dhacday ninkaas marka jidkaas ay marka
Shaqayaa socotaa ka dhex sheekeynay.
Maxamed Cabdille, nin Maxamed Cabdille la dhaho dariskeenna aha, nin Maxamed Cabdille la dhaho, nin Maxamed Cabdille, qof baa wixii waxbaan xasuusta. Alla, maxaad wax idi xasuusinaya, naclada dhale. Nin Maxamed Cabdille la dhaha dariskeenna aan ka xasuusta iyo gabar la dhaho Faadumo, Faadumo. Marka lo iyo waxaasaa joogto meel yaroo tuulo, xaafadda Jowhar meel ka baxsan waayo, oo xaafad yaroo maasha Allahayo annaga duurka aadna. Marka maalintii wuxuu dhahay, "Soo bax, soo baxuu." Ugu dhaha, "Waxaan ku geynayaa, maxaa la dhahaa, beeraha aadaynaa." Like beer bay lahaayeen oo duurka beer bay lahaayeen. Marka aniga waxaa la ii guursaday inaan beerta, naag ad adaga ahay, inaan beerta ka caawiyo, inaan like dadka naag adaga ahaa ani, ma fahamtay? Waxaase la caawin jiray, qof waxaan ahaa oo aqli badan ahaa, ma fahamtay? Marka aniga ninkaa beerta iisoo guursaday oo shaqada waa u sheegay, "Walaalow macaanow, ani raggaa isoo kufsaday, dhibaato badana isoo gaartay. I don't want inaa inta joogo, iska kayfur, isii meherkayga. Haddaad doonta meher ha isiin, hayso, iska kayfur. Aniga waxaan u socdaa Muqdishoa ku dhan," fahamta? Mayuu dhahay, "Ma ku furaayuu dhahay, meesha ii jooge, meesha makuu jooga ayaa dhabo macaan, iska kayfur. Aniga intaasoo nina isoo kufsaday, intaasoo nina isoo dhibaateeyey, mana rabo inaan inta joogaa," ku dhahay. "Aniga inaan socdaa rabaa, halkaa iyo Kenya u socdaa, adduunyada inaan galaa rabaa. Ilmahana kasoo tagooday, ilma yaraa iga dambe, wiilkayga weynka Cabdi Ciise reerkooda iga reeb, reerkooda ayadiisaa siiyey, because aniga waxaan siiyey mahaysa, wiilkayga Cabdi Ciise ayadiisaa siiyey, ma fahamte? So wiilkayga ayadiisaa korsatay. The only wiilka aanan korin waa wiilka Cabdi Ciise. Wiilka Cabdi Ciise ayadiisaa korsatay. Waagaa raadiyo ma jirin, reerkaygu meela iga, reerkayga baa isoo wada wacanaya.
Waxaa lagu soo qorayaa waa la aqooday ninkaas wiilkiisa TikTok.
Maya, yaan la hadlin, yaan la sheegin ninkaas, yaan
Ma la sheegay, laakiin wiilkiisa jooga TikTok caanka ah.
Yaan la sheegin, waa idin baryaa. Wiilkaas dhibaa gaartay, xabadaa lagu dhuftay.
Ah, marka Dambena waa la dilay, waxaa lagu dilay Xamar.
Maa la dilay?
Ha.
Ilaah u naxariiso, waa cafiyey. Aniga wax badan imuu geysa, waa cafiyey. Ani waa cafiyey because wiilkaas dembi ma lahayn. Markii uu idilay oo beerta igeeyey, uu idhahay ma ku furaayo, habeenkii dambuu soo noqday, waa weydiiyey. Marka, "Maxaa kugu dhacaa?" ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Therapy u noqday. Waxaan ku dhahay, "Abo, maxaa kugu dhacay? Why? What happened?" Wuu ii sheegay. Marka wuu ii ooyay, wuu ii sheegay, wuxuu dhahay, "Maanta xabad baa igu dhacday, igana raali." Marka waxaan ku sheegay, "Maxaa iigu sheegi weydaa?" ku iri. "Maxaad iigu sheegi weyday inaadan waxba lahayn? Ama waa ku yeeli lahaa ama waa ku diidi lahaa. Inaa ii sheegtay ahayd inaadan aad bahal la-aanta inaa ii sheegtay ahayd." Marka wuxuu dhaha, "Walaal, haddaa oo bahal la'aan lahay ima kuma imaada guursateen, intaa yartaa ku raaxaysta." Marka wuu iska kay fuulfuuli jirayo, saaro ii taataaban jirayo, wuxuu dhihi jiray, "Intaa yartaabaa iska rabaaye, walaala, ii daa." Nimanka kale dharka marka intaa yartaabaa iska siin jiray, ma fahamta? Iska kay fuulfuuli jiray, wuu iska kay. It's not my fault, guys. I'm telling because it's inside of me. Maxaa dadka horta igu caynaya, Dairo? Why dadkan ay u caynaya?
Why? Taageersan yahay dadka dhan waa ku taageersanay. Wax ku caaya
Why they calling me? Why they calling me?
Ha dhegeysan Soomaalida.
Waxay ku taageersan aragnaa.
Why they calling me?
Listen to them.
Why they calling me? Ilmahaaga maqlaya waxaas.
Why they calling me? Ilmahayga maxaa aniga dhibaato geystay? I don't wanna gabadhayda in loo geysto and I don't wanna wiilkayga dhibaato qof in u geysto. Why say ku samaynayaan? Why?
Dadka commentiga way ku taageersan kuleto maaqa kuwa kale.
Kuwa Ciise Maxamuudkii iyo Murursadihii iyo waxa soo baxay, anigu Murursado macaayo, wiilkaa dhibaato iima geysan.
Maya, ninkaas nin oday waa dhintay.
Ninkaa nin oday ninkaa nin fiican waa.
Sheekaas waa la yaqaanaa, qisadaas sababtii oo bahalku u go'ay waa la yaqaanaa.
Xabada mafaca ku dhac mise xabada ku dhacday. Anyway, but anyway, wiilkaas cabaara u joogay, markaa cabaar u joogay, markii dambe ninka Cabdullaahi aan kuu sheegayo, museyga Cabdullaahi aan kuu sheegayo, nin taajiru ahaa oo meesha taajirka ah, baladu Jowhar taajirka ah oo xaafadda deganahay. Ninkaasaa marka waxaan ku idhahdaa, ninkaasna wuu la ogyahay xaaladda, wuu ogyahay. Ninkii u sheegay wuxuu dhahay, gabadha ma raba inay iga tagto, inay ii joogtaa raba, because ninkan weligii gabar ma helininbo. Marka anigii wuu igu khafiifo, wuxuu ka baqay inaan ka tago, laakiin wuxuu igu haysta ma haysto, mana buurno, lacagna ma haysto, lacag badan oo isiiyana ma haysto. Marka wuxuu yidhi, reerkaagii baa xoolo u gadaya, reerkaagiina xoolaan siinaya, lacagna ma haysto, bahalna ma haysto. Marka anuu see baa ugu joogaa?
Labada xaalba midna ma leh.
Lacagna ma haysto, bahalna ma le. Annagu haddaanaan lacag, ragga qaarkood xataa bahalkood maxaa naga galay? Annaga lacag baysaa noogu daadin jiren, maxaa naga galay? Hadda ninkii Hargeysa aan kuu sheegayay wuu qayili jiray. Ii niiki heestii Raamoole intuu ii daaro, ii niiki wuu dhihi jiray, lacagtu saa igu daadin jiray.
Heestii Raamoole miya oo?
Heestii Raamoole na kaalay daawo kayuu ku tuur, ma ku tuuri kartaa kaalay daawo inaad argadaal ii celi, laakiin lacagta saas iigu daadin jiray.
Heestii balaa xabsano.
Heestii badan xasuusan, noo celi heestii, noo celi inaad heestaa ku niikin jiray, inaan niikiyo maaragtay, heestaasaan ku bartay.
Kaali dahaboy anana.